Ciidamada qalabka sida oo xukunno dil iyo weliba xabsidaayin ku xukumay raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay Allaha u naxariistay weriye Hindiye Xaaji Maxamed. Allaha u naxariistay waxaa maanta duleedka magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Cabduqaadir Maxamed Ciid Baay oo ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed. Kulan lagaga hadlayay darsaynta degmada Dharkeenley oo lagu qabtay degmadaasi. Banaanbaxyo roobdoona oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Iyo kambaniga Doctors Exclusive oo guddoonsiiyey gaari mid ka mid a macaamiishiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale u diyaargarooba daawadayaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toos ah idinkaga imaanaya London, waxaana u diyaara warka inuu idla socodsiiyo Maxamed Daacad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay ku riday xukunno kala duwan rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Allaha u naxariistay weriye Hindiye Xaaji Maxamed oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabduqaadir Kismaayo ayaa umuurtaasi inoo sii faaqidaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad loo haystay lix eedeysane oo ku jiray shakhsigii gaariga qaraxa ugu xiray Allaha u naxariistay wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka tirsaneyd warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo rag la shaqaynayay. Maxkamadda ayaa sheegtay in Cabdirasaaq Maxamed Barrow oo ahaa shakhsigii gaariga qaraxa ugu xiray marxuumad Hindiyo Xaaji Maxamed oo qirtay dembiga lagu soo oogay, islamarkaana maxkamadda la hor keenay caddeymo muujinaya dembiga uu galay, laguna xukumay dil toogasha. Sidoo kale ragga kale ah Xasan Nuur Cali Faarax, Macalin Maxamed Abuukar Cali, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere ayaa maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Dhanka kale Muxudiin Cismaan Maxamed Cawaale iyo Cali Xasan Aadan Tony ayaa iyaguna lagu xukumay xabsi dhan 5 sano. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Nuur ayaa saxaafadda ka hor akhriyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii labaad 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay mar labaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdirasaaq Maxamed Barrow Cadow, 28 jir ah, ina Zaynab Maxamed Maxamuud, ku dhashay Xamar. 2, Xasan Nuur Cali Faarax, 37 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar. 3, Macalin Maxamed Abuukar Cali, 42 jir ah, ina Faadumo Cabdulle, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 4, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere, 56 jir ah, ina Owliyo Sheekh Xasan, ku dhashay Mudug. 5, Muxudiin Cismaan Maxamed Cawaale, 22 jir ah, ina Nasro Xaaji Shidane, ku dhashay Xamar. 6, Cali Xasan Aadan Tooni, 40 jir ah, ina Rooble Jilow, ku dhashay Itoobiya. Afarta eedaysane ee ugu horreeya ay mas-uul ka ahaayeen qarixii lagu xiray gaariga marxuumad ex weriye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre, kaas oo ay u geeriyootay taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii 12aad 2015. Waxaa si gaar ah loogu eedaynayaa Cabdirasaaq Maxamed Barrow inuu asaga gacantiisa kula xiray. Markay dhegaysatay maxkamadda markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in Cabdirasaaq Maxamed Barrow Cadow oo ay hore uga shakisnaayeen ay weydiiyeen cidda ku xirtay qaraxa gaariga marxuumad Hindiya, uuna u sheegay inuu asaga ku xidhay, gacanna ay ku siiyeen eedaysanayaasha kale ah Xasan Nuur Cali Faarax, Macalin Maxamed Abuukar Cali, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysane Muxudiin Cismaan Maxamed Cawaale ay shabaabku u yaqaanaan magaca ah Cali Jimcaale uu wardoon iyo sahan u ahaa Cabdirasaaq Maxamed Barrow.
Allaha u naxariistay wariye Hindiyo Xaaji Maxamed oo ka tirsanaa telefishinka qaranka ayaa ku geeriyootay qarax loogu xiray gaarigeeda, waxaana la qarxiyey xilli ay ka soo baxday mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sanadkii markuu ahaa 2012-kii ayaa sidoo kale la dilay sayigeedii Libaan Cali Nuur oo ka tirsanaa warbaahinta dowladda. Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey duleedka magaalada Hargeyso Cabduqaadir Maxamed Ciid Baay oo ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana dhambaal tacsiya gaarsiiye ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabduqaadir Maxamed Ciid Baay guddoomiyaha golaha wakiilada anna guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Wadani oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadda aaska. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Alla naxariista janna fardowsaha ka waraabiya, waxaa saaka aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Masalaha ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciidbaay oo ka mid ah saxufiyiinta ka howlgala ilaha warbaahineed ee dalka. Alla naxariista janna fardowsaha ka waraabiya marxuumka oo muddooyinka ugu dambeeyey xanuun u jiifay mid ka mid ah cisbitaalada Hargeysa ayaa saaka hiirtii hore u geeriyooday isla xanuunkii u jiifay. Aaska marxuumkana waxaa saaka si mug leh uga qayb galay mas-uuliyiin tira badan oo ka socday xukuumadda, asxaabta siyaasadda, golayaasha qaranka iyo sidoo kale bahda warbaahinta, oo dhammaantood aad ka dheehan karaysay sida ay uga xun yihiin geerida naxdinta leh ee ku timi marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, guddoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, isagoona dhambaal tacsiya u diray eelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland iyo bahda saxaafadda uu ka baxay marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi ka gaadhsiinayaa caruurtii iyo xaaskii iyo aabbihii iyo dhammaan qaraabadii iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan tacsida gaadhsiinayaa qoyskii uu ka tegey iyo carruurtii iyo marxuumka aabbihii oo dhinacayga jooga oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii Somaliland ugu horreeyey. Waxaan marxuumka Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, Janatulfirdows, dembi dhaafna siiyo. Dhammaanteenna carruurtiisii iyo xaaskii iyo aabbo iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Naf waliba way dhimanaysaa. Waxaan Ilaahay inooga mudan yahay maanta inaynu u ducayno. Markaa Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka qorshaynta qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isla goobtaasi kula hadlay warbaahinta, iyagoona dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Allah u naxariistee marxuum Cabdilqaadir Maxamed Ciid oo loo yaqaanay Baay. Cabdilqaadir oo aanu aniga muddo dheer isnaqaanay, waxa uu dheeraa suxufinimada, odaynimada iyo akhlaaqda, oo had iyo goor kolka ay wararka kolba hay-adda uu ka shaqeeya khalad ka dhaco, uu ahaa odayga saxa khaladka.
Waxa uu ahaa suxufi weyn, wuxuu ahaa qoraa weyn, wuxuu ahaa muunad ay leedahay saxaafadda Somaliland. Shakhsi ahaan aniga Cabdiqaadir Maxamed Ciid waxaannu ka soo wada shaqaynay wargeyskii Saxansaxo markii aannu asaasay 2017-kii, 2007-dii. Waxa uu ahaa saddexdii suxufi ee ugu horreeyey ee wargeyskaa ka howlgala. 3 sannadood oo xidhiidha maqaallo joogtaa buu ku lahaa, qaybta wararkana dadka diyaariya buu ka mid ahaa.
Nin runtii aad iyo aad qaali u ah, Cabdulqaadir Maxamed Ciid, waa suxufi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda saxaafadda ama warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ama dunidiiba runtii nin qaaliyaa ka baxay oo suxufi caana oo runtii dhallinyarada saxaafadda maanta hanka u weyni ama doonaysaa inay soo baratiyo kuwa maanta joogaaba ay tahay inay dib u eegaan qoraalkiisii.
Dhankooda xubno ka mid ah asxaabta siyaasadda iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay ayaa iyaguna dhankooda dhambaala taasiya u diray ehelkii, qaraabadii, shacbiga reer Somaliland iyo bahda saxaafadda uu ka baxay.
Cabdulqaadir Maxamed Ciido maanta geeridiisii aaskiisa aynu joogno, waxaan uga tacsiyadaynayaa aabbihii Maxamed Ciido aanu saaxiib ahayn ilaa weligayaba, iyo eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii wixii ka tegey.
Aniga Cabdi Maxamed Ciid walaalkaybuu ahaa. Intaa waxay dheeraa malcaamadii isku galaas baanu hayn, dugsigii hoosena isku galaas baanu hayn, dugsigii dhexana isku galaas baanu hayn, dugsigii sarena isku galaas baanu hayn. Dabeedna labadayadu waxaan wada noqonnay macallimiin baan wada noqonnay. Anigu waxaan noqday dugsiga Riis baan macallin ka noqday, Cabdina wuxuu macallin ka noqday dugsiga la yidhaahdo Muminis Kilaabka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan marka hore taasi aan uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay qoraagii weynaa amba suxufigii weynaa Cabdiqaadir Maxamed Ciid. Sidaa ay wasiiradii iga horreeyeyba ay sheegeen, Cabdiqaadir Maxamed Ciid wuxuu ahaa nin suxufiya, nin qoraaya, wuxuu ahaa nin qalinkiisa ku dagaalama.
Ciid oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ninkaasoo nin weriye ahaa oo caan ah, dhammaantiin waxaan leeyahay samiriya Ilaahay naga siiyo.
Suxufiyiin tiro badan oo iyaguna qayb ka ahaa aaska marxuumka loo sameeyey ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Qani Maxamed Ciid wuxuu ahaa shakhsi ku sifoobay hadal fiicni, hadal wanaag, xidhin jirayna bulshada. Inta badan wuxuu ahaa wariyaasha og wariyaasha kale ka yar ama ka aqoonta liita. Aniga in badan ayuu waano iyo casharo xagga saxaafadda la midaba.
Dadka Ilaahay haybadda u siiyey qoraalka, waxa uu macalin wanaagsan uu noqday dhalinyar badan oo qoraalka ku shaqayso, wargeysyada iyo baraha internetka, websaydyada ka shaqeeya. Maaha walaalaynu ilaabi karayno.
Ciidda ka badan yihiin, tacabkiisa ma go'i doono. Wuxuu noqonayaa nin ifka ku sii nool mar haddii midhihiisii ifka ay joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu su-aasha u fududeeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaaba way dhimanaysaa. Eebba naxariista jannaa ugu deeqo Cabdiqaadir Maxamed Ciid oo ka mid ah haldoorka saxaafadda Somaliland oo aaskiisa aynu joogno. Anigu Cabdiqaadir waxaan bartay, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyey, 2008-dii. Xilligaas oo shaqada saxaafadda bilaabay. Waxaa Cabdiqaadir fadhiisan jiray markaan ogu iman jiray wargeysa ka shaqayn jiray oo odhan jiray Maalmaha. Waxa waa nin wanaagsan. Markii dambena waxaanu muddo 5 sannadood iminka iyo dheeraada ka wada shaqaynayay shabakadda Hadhwanaag News.
Allaha u naxariisto Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay oo dabcan annagu muddooyinka u dambeeyey aanu si weyn isku naqaanay. Nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay naxariistii.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay oo ka mid ahaa bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, bahda qoraalkooda aad loogu raaxaysto, bahda aan laga bogan qoraalkooda.
Marxuumka oo muddooyinka ugu dambeeyey ka howlgalayay shabakadda wararka ee Hadhwanaag News ayaa ka mid ah suxufiyiinta inta badan lagu raaxaysto qoraalada kala duwan ee ka sameeyaan hadba goobta ay wax ka qorayaan. Waxaanay dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska marxuumku ka markhaati kaceen sidii ay ugu diirsan jireen qoraaladii tirada badnaa ee caanka uu ku ahaa marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay. Waxaanu ifka kaga tegey shan carruura oo dhalay iyo hooyadood.
Shan carruur ayuu ka tegey iyo xaaska.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye. Marxuum Cabdiqaadir Maxamed Ciid Baay ayaa ka mid ahaa suxufiyiinta dhanka qoraalka horumarka fara badan ka sameeyey, islamarkaana muddo dheer ugu shaqaynayay bulshaweynta reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ee dheehanaysa guud ahaanba qoraaladii kala duwanaa ee ilihii warbaahineeda uu ka soo shaqeeyey uu ku qori jiray marxuumku. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Munaasabad loogu talagalay sidii loo sii wadi lahaa darsaynta degmada Dharkeynley dadweynaha ku nool oo ay ka qayb galeen xubno ka mid a maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid aad u muhiima in laysbaro dadka dariska ah. Wariyaha iyaga Deeqa Aadan Axmed ayaa warbixinta warkan inoo sii faahfaahinaysa.
Munaasabad siyaar loo soo agaasimo oo ka dhacday gudaha degmada Dharkeelle ayaa waxaa lagu soo bandhigayay barnaamijkii dariseynta ee maamulka gobolka Banaadir waayahan uu ka waday degmooyinka gobolka. Munaasabada ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dharkeelle ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Meere Macow, isagoona sheegay dadka degmadan ay u diyaarsan yihiin barnaamijka dariseynta ee lagu ogaanayo sida dariska iyo dadku ay isaga warqabaan.
Salaan kadib, aad iyo aad ayay farxad weyn maanta noogu tahay in aan munaasabadan furitaanka darisaynta aan noqonno degmada koowaad ee laga hirgelinayo darisaynta marka laga soo gudbo Wadajir oo ayadana laga soo hirgeliyey intii aan la soo saarin barnaamijkan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay Mudane Yabo in xilligan degmada Dharkeynley ay tahay, sida uu sheegay, mid barnaamijkan ay ku ogaanayaan sidii laysaga warqabi lahaa xaaladda degmada, ammaankeedana ay qayb ka tahay.
Canshuuraha guryuhu sida ay degmada Dharkiinley uga socdaan, Inta badanna raggu waa maqan yahay, haweenkaa guriga jooga. Marka haweenku hadday dowladda garab taagan yihiin oo maamulka garab taagan yihiin, waxaa muuqata inay si fiican u shaqaynayo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenna soo gebagabaysano. Waa mahadsan tihiin. Waxaan inkaga tegaynaa barnaamijka maanta aan ku dhawaaqnay oo darisaynta muddada aan sheegnay inuu kusoo gabagaboobi doono, adinkoo gacmaha isku haysta. Taliyihii qaybta waa nala joogaa, booliisku mar kasta waa gacanteenna. Taliyihii saldhigga waa joogaa, taliyihii qaybta waa joogaa, maamulkii degmooyinka degmada waa joogaa, maamulkii gobolka waa joogaa. Shaqadaasna intaasay ka dhaxaydaa.
Dhanka kale, maamulka gobolka ayaa degmooyin dhowr oo ay ka mid tahay Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Hodan iyo Dharkeeley ku tegay kormeer dhanka cashuuraha ah, iyadoona sidoo kale ay ka warbixiyeen kormeerka cashuuraha ah. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay ka dhigeen magaalada Gaalkacyo banaanbaxyo roobdoon ah. Sid Cali Taatika ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Rabbiyow Raxmaanow, Rabbiyow Raxmaanow, Rabbiyow roob khayr qabanoo keen. Raxiimow Rabbiyow Raxiimow, Rabbiyow Raxiimow, Rabbiyow roob khayr qabanoo keen. Rabbiyow Raxmaanow, Rabbiyow.
Roobdoontan ayaa ah mid ay isugu soo baxeen dadweyne fara badan oo isugu jira culimaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona isugu soo baxay sidii ay u baryi lahaayeen Allah subxaana wa tacaala una weydiisan lahaayeen roob. Qaar ka mid a culimaa udiinka joogay goobta ayaa bulshada u soo baxay roobdoontan kula hadlay goobtaasi, waxayna ugu baaqeen inay mar walba Allah xasuustaan lana weydiisto dembi dhaaf.
Dadweynaha dhammaantood horta waxaan u soo jeedinaynaa oo amrinaa Ilaahay in loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilallaahi toobatan nasuuxa. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay u noqda oo Ilaahay ka cabsadan toobad nasuuxa oo wanaagsan oo qish iyo khayaana aysan ku jirin. In Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la xusuusto.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka Royal TV oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya London. Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhowaataan qaybo kale oo ka mida wararkeenna.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay xildhibaanada guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka wakiilada Somaliland ay gacanta ku hayeen xeerka qabiyo qoraalka dib loogu soo dooranayo xildhibaanada golaha wakiilada, lana filaya inay gogol xadh muglow noqoto doorashooyinka lagu wado inay qarsoomaan horaanta sanada foodeen ugu soo haysay 2017-ka, ay waxaa saakana shirgudoonka aqalka wakiiladu shaaciyeen xilliga rasmiga ee guddida arrimaha guduhu ay gudagelayaan xog ururinta xeerka qabiyo qoraalka gacantooda xilligan ku jira. Halkani waa xarunta aqalka baarlamaanka, gaar ahaana howlka uu ka furmo fadhiyada gaarka u ah xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaana saaka goobjoog u ahaa shirgudoonka aqalka wakiilada, xubnaha u koobsada guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka wakiilada, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale xubno matalayay ururada rayidka ee ka qaybgalay qaybsoomidda doorashooyinka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee aqalka wakiilada Somaliland, Xildhibaan Bashiir Tukaale.
Waxa uu ahaa kumeelgaadh ama howlgal hal mar ah. Howlgalkii halka mar ahaana waa lagu galay oo dee waatan maanta annagu aanu ku fadhino. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan noqotay, maadaama cabashooyin badani ay ka yimaadeen gobolladii iyo dadkii dee arrintani khuseysay oo dadweynaha reer Somalilandna, waxa la qaatay in dadweynihii dib loogu noqdo oo la ra'yigooda lasoo weydiiyo, bal gobol wal iyo degmo walba waxa ay ka qabaan iyo qaabka doorasho, hadday habkan ku qanacsan yihiin lagu fadhiyo iyo haddii wax kubedel, wax ka beddel iyo dee saluug uu jiro in ay caddeeyaan dadku oo dadweynihii dib loogu noqdo.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ku-xigeenka xogeyaha guudahana kusimaha xogeyaha xisbiga mucaaradka UCID, Naasir Yuusuf Qodax, iyo sidoo kale xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde.
Inakoo ogsoon xeerkan golaha wakiilada In 2005-tii garanaysaa kii la sameeyey waxaa kumeelgaadh golaha wakiilada hadda 10-ka sano fadhiyana ahayd waajibaadka saaran ahayd inay soo sameeyaan xeer ay lagu soo doorto oo dhaxalgal ah oo muxuu ahay reer Somaliland hadhow mustaqbalka ay ka faa'iidaysta ay ahayd. Haddana nasiib xumo waanu ka xunnahay maanta wakhtigan inuu soo gaadho iyagoo dhowr iyo toban sano fadhiya golaha inay maanta xilligan xasaasiga ay ku soo beegaan. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu xunnahay.
Qarankoo dhammi uu lahaa ay tahay inay xukuumaddu hoggaamiso oo ay mar hore ku hagto, oo arrintaa maadaama aanu golaha wakiilada aanu gaar u ahayn, dalkana ay ka mas-uul tahay xukuumaddu iyo xisbiga Kulmiye, waxay ahayd in iyagu ku hagaan oo hawshaasi ay dabagelkeega iyo dhammaystirkeegaba iyagaa waajibaadku saaraa.
Sharciga lagu dooranayo golaha wakiilada ee soo socda oo aan ilaa iyo hadda diyaarsanayn, kii hore ee baarlamaanka iminka fadhiyey lagu doortayna uu ku meel gaadh ahaa. Arrinta ugu culusa iminka ina hor taallaana ay saami qaybsiga tahay, laakiin sharcigii baarlamaanka lagu dooran lahaayoo dhammi uu maqan yahay oo saami qaybsigu qodob ka mida uu yahay. Inuu horta iminka de halkan inala soo gaadhaa runtii macquul maaha, waayo golaheenna wakiiladu hadda wuxuu fadhiyaa muddo 10 sannadood iyo googo ah.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha aqalka wakiilada iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad, iyaguna dhankooda kusoo afmaray ereyo ku aadan gudagalka xeerkaasi.
Rag macquula oo odayaalana u soo ururiyaan. Marka sidaasaanu shirkiinu ku xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Qaranka, laakiin talada inaynu ballaadhino ayay taladu ahayd. Marka tallaabadani waa tallaabadii ugu horreysay ee wadatashigu ka bilaabmayey. Guddiguna macluumaadkay soo ururiyaan golaha iyo qaranka ayaa lagu soo celin doonaa, oo markaa iyadoo la daraaseynayo macluumaadkaas iyo wixii talo lahayaba la isku daro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxayna wada anfaca inay ka soo baxaan tala urursigaas iyo talada qaranba. Natiijadii dee weli way dhiman tahay, maantun bay bilaabmaysaa surveygii. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adaha gacanta ka geystay inay guddiga caawiyaan. Waa la socoteenoo 2005-tiiba intii doorkii ugu weynaa waxaa lahaa xisaabta.
Kambaniga Doctors Exclusive oo ah kambaniga ugu weyn ee sameeya alaabaha guryaha, isla markaana xarumo waaweyn ku leh magaalada tan London ee dalka Ingiriiska, ayaa waxay magaalada London gaari ku guddoonsiiyeen mid ka mid ah macaamiishooda kadib markii ay wadeen sanadii lasoo dhaafay car campaign. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa marketingka ama weliba madaxa suuqgeynta kambaniga Doctors Hashan oo sheegtay inay aada ugu mahad celinayaan dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed iyo weliba kuwa kale, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan arrimaha caynkan oo kale ah. Maryam Mursal Ciise ayaa weydiisay mid gabadhii ku guulaysatay car campaignka, waxayna sheegtay inay aada ugu farxsan tahay inay ku guulaysato gaarigan, waxayna sheegtay kambaniga Doctors Exclusive inuu yahay kambani haya alaab qualitygiisu aada u heersarayso.
Wiigii dhowaa Doctors waxay ku dhawaaqeen inay baabuurkan hadiyadu bixiyeen oo ay dadkii customerka aha siiyeen. Haddaa aan hadda idin tuso dadkii la siiyey, qolo Suudaan ah ayaa la siiyey oo premia u heshay baabuurkan. Haddaanan idin tusi doonaa. Ku soo dhowaada qoladii baabuurka la siiyey. Dadkan baa la siiyey. Gabadhan waa gabar Suudaan ah oo Khartuum ka timid, iyo carruurteedii iyo hooyadeed ayaa ku guulaystay baabuurkan Doctors. Maasha Allah. اليوم ايش عجبت دكتوش؟ هذا دكان كبير، دكان كبير، ايش عجبت اليوم؟
عجبني كل شيء، ال quality very strong، وعشان كده اخذت كل شيء من عندهم، والحمد لله اليوم
ما شاء الله.
طلع.
ما شاء الله. Waxa weeye كل يوم انت اشتري شيء دكتوش، دكان عجيب، ما شاء الله.
والله هم كويسين.
ما شاء الله.
ال product is very strong، so that's why انا جيت اخذت العفش من هون.
ما شاء الله. انا عايز كل السودانيين يجي هنا يشتري شيء دكتوش، هذا تمام، ما شاء الله.
ومع العيال تستحمل وكل شيء.
ما شاء الله.
وعندها warranty، الحاجات كويسة والله.
Okay, welcome to Doctors. Okay, bye.
So Nasrin, you are the winner of the car. How you feel? Did you expect this?
No, I wasn't expecting that, and thank you very much. I'm so happy about it and over the moon.
So thank you very much for that.
So yesterday I called you and I said we have a surprise for you. What did you think?
I just thought it could be something nice, but I never knew. So I asked you about the clue, but I never got it. But thanks God. Thank you very much.
So what do you feel about Doğtaş furniture in general? Are you happy with your products?
Very happy. The quality, that's what I was looking for. So I'm really happy and appreciate it. It's very nice, very nice quality. Even without me winning the car, it's still nice. Very nice.
That's great. How about the showroom? Are you happy with the showroom and the stuff?
Yeah, we always find every 2 weeks I come, so there is always new stuff, and the staff are very helpful and supportive. So I'm completely happy. I even brought three neighbors. They saw my furniture and I had to bring them without even knowing about the car and stuff. It's really nice.
That's great. That's great. Thank you so much. And drive safe.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka ood kala socoteen stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb gashay tabinta warka waxaan idin leenahay, idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.